Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa lagu dilay qarax ka dhacay deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay mas-uuliyiinta lagu dilay halkaasi. Wariyaheena Guleed Cumar Xasan ayaa warkan eegaya.
Sidaan ku helayno wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, qarax miino ayaa barqanimadii maanta mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle waxaa lagula egtay deegaanka Gololey oo qiyaas ahaan 7 kilomitir u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaariga ay wateen mas-uuliyiintan oo ahaa nuuca saarifta ee weheliyeen nuuca dagaalka ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ka ambabaxay degmada Balcad ayaa lagula egtay qaraxaas tuulada Gololey. Waxaana la sheegayaa in qaraxu uu haleelay gaariga saarifta oo ay la socdeen mas-uuliyiinta kale ah Xasan Axmed Cosoble Xasan Baldoos, guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda ee gobolka Shabeellada Dhexe, Sabriye Cusmaan Tuxubow, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle, iyo Cabdulaahi Shitaawo oo la sheegay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta hay-ada samafal ee ka howlgala qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Inta la xaqiijiyey qaraxaas waxaa ku dhintay saddexdaasi mas-uul iyo daroowalkii kaxeynayay gaariga ee saarnaayeen. Ciidamadii ilaalinayay oo watay gaari nooca dagaalka ayaana la sheegay inay jiraan rasaas xooggan ay rideen kadib qaraxaasi. Daa'uud Xaaji Ciro, afhayeenka maamulka Hirshabeelle oo la hadlay idaacadda Shabeelle, ayaa tilmaamay in la toogtay shakhsigii ka dambeeyey qaraxaas lagu dilay xubnahaasi ka mid ah maamulka Hirshabeelle.
Kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab ayaa waxaa runtii maanta ay naga direen niman muhiim ahaa oo maaragtay Hirshabeelle wax tar badan ulahaa, Allah u naxariiste. Waana u tacsiyeynaynaa eeladii iyo qaraabadii ay ku baxeen. Waxaa meeshaan ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii maamulka gobolka Shabeelle Dhexe ee maamulka iyo maaliyadda, Allah u naxariiste, marxuum Cabdullaahi Shitaawe, iyo wasiirkii hore ee ganacsiga warshadaha Hirshabeelle, marxuum Sabriye Cusmaan, iyo sidoo kale marxuum Xasan Baldoos oo isaguna ahaa ama ka shaqeynaya hay-adaha samafalka deegaanada Hirshabeelle, ganacsana ahaa, iyo darawalkii ayaa runtii ku geeriyooday. Ciidamada amniga oo maaragtay goobta aan ka dheereenna waxa ay toogteen ninkii kolkaas miinada ah xagayay ayay meesha ku toogteen. Marka khasaare noocaas ah ayaa runtii dhacay.
Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas lagu dilay xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaana tilmaameen, gaar ahaan afhayeenka dhanka howlgallada Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab, inay dileen xubno sarsaro ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Afhayeenkaas ayaana tilmaamay in Sabriye Cusmaan Tooxow oo uu sheegay inuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle, ahna la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle, inay ku dileen qaraxaas, iyo Cabdulaahi Shitaawe oo ay sheegeen inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena waxay tilmaameen in Xasan Axmed Cosoble Xasan Baldoos oo uu ahaa mid ka mid ah xubnaha sirdoonka shisheeyaha la shaqeeya, waa sidoo hadalka uu dhigeen Al-Shabaab, inay ku dileen qaraxaasi. Waxayna tilmaameen Al-Shabaab inay iyagu si gaara kaga dambeeyeen weerarkaas lagu dilay xubnahaasi ka tirsan maamulka Hirshabeelle, laakiin maysan caddeen in Al-Shabaab laga dilay shakhsigii ka dambeeyey qaraxaasi. Xubno sarsar oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaana ka qayb galay aas xubnahan loogu sameeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulkaas, iyo sidoo kale mas-uul kale. Warkan ka soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa lagu yidhi: "Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka golayaasha dowladda Hirshabeelle iyo keegaba, waxaan tiiraanyada la qaybsanayaa qoyskii, eheladii, guud ahaan shacbigii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiintaas iyo ciidamada geesiyaasha ah iyaguna shahiiday," ayuu yidhi madaxweyne Waare. Labada mas-uul, samafalaha iyo askarigii kale ee ku shahiiday qarxan, waxay wakhtigoodii iyo naftoodaba u hureen soo celinta nabadgelyada dalkooda.
Waxayna dadaal badan geliyeen sidii Hirshabeelle u horumari lahayd. Sidaasna waxaa yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in weerarada qaraxyada ah ee ka dhaca Muqdisho laga soo abaabulo goobo ku dhow dhow magaalada Muqdisho. Wariyaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mahad Mutawakil ayaa warkan qaada dhigaya.
Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa sheegay in qaraxyada Muqdisho ka dhaca qaarkood laga soo abaabulo duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, loona baahan yahay si looga hortago inay si dhow isula shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo shacabka Muqdisho. Ciidamada ayuu ku booriyey inay ka feejignaadaan qaraxyada, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay inay ka hortagaan, isagoo ammaanay howsha ciidanka ay hayaan.
Waxaa kaloon ognahay meelo aan ka fogeyn magaalada Muqdisho in laga soo abaabulo qaraxyada loo soo diro halkan oo ah caasimadii dalka Soomaaliya. Caasimadda oo carqaladaysan macnaheedu waxa waaye dalka oo carqaladaysan. Marka ma aqbali karno in kooxo argixiso ah oo caalami ah, wiilal yaryar oo aragti fog aan lahayn iyo kuwa aan waxba baran, inay noogu soo dhiibaan bambooyin iyo qaraxyo laguna laayo ubadkeenna annaga. Arrintaas waxaan uga jawaabaynaa inaan abbaarno meelaha ayaga ay joogaan oo saldhigyada u ah, annagoon rag iyo dumarba u kala harin. Gabdhihiinna roolkiinnu waa inuu muuqdo oo wiilasha ayagaan horkacaynaa oo yacni aan ugu tegaynaa goobaha ay joogaan cadowgii. Gabdhuhu inay ka harin cabitaankooda iyo hiliyaho iyo mataqaan ay la dul istaagan.
Guddoomiye Cumar Finish oo sii hadlayay ayaa mar kale ku celiyey inay ka go'an tahay maamulkiisa inay furaan dhagxaanta ku xihan waddooyinka Muqdisho. Waxuu intaa ku daray inuu ku kalsoon yahay in howl wanaagsan ay qaban doonaan guddi dhowaan oo u magacaabay inay ka shaqeeyaan furista waddooyinka xihan ee Muqdisho. Waxa uu muujiyey inaysan waxba iska galin qaraxyada ka dhaca Muqdisho iyo weliba xirnaanshaha waddooyinka.
Sida aan horeyba u sheegay, dhagxaha ku go'an waddooyinka magaalada Muqdisho ee suuro geli waayey isu socodkii bulshada Soomaaliyeed iyo adeegyadii ganacsiga iyo nolosha, dhagxaha xanibay waa la qaadi doonaa waqti dhow haddii aan leedahay. Waxaad la socotiin arrintaas suuragelinteeda in loo xil saaray saraakiil khubaro ah oo aqoon gaar ah u leh amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arrintaas meel aad u wanaagsan ayay maraysaa. Dad badan oo kan mid ah bulshadeennu waxay welwel ka qabaan marka dhagxahaas la qaado inay cadowgu ay ismiidaamintii iyo waxyaabihii ay samaynayeen ay isugu dayaan. Taas anigu shaki kama qabo. Waxaan aaminsanahay wiilasheennan iyo gabdhaheenna isku duuban inay ka hortegi doonaan ayaan aaminsanahay, oo ayan cadowga u suuragelayn marnaba inay qaraxii, baabuurkii iyo dhagarqabihii fulinaya ay ishelaan oo inta ayan isu imaan gacanta lagu soo dhigi doono. Taas waa midaan aaminsan.
Hadalkan ayuu u jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo maanta isagoo booqasho ku tegay ururka haweenka goob ay ku shaqeeyaan, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan horumarinta dalka.
Ciidamada dowladda ayaa sameeyay howlgallo lagu baadigoobayo xubnihii ka dambeeyey dilka mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa barqanimadii maanta howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Howlgalladan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo lagu baadigoobayay rag ka tirsan Al-Shabaab oo xalay ilaa saddex ruux oo mid ay haweeney ahayd kala baxay guryahooda islamarkaana dilay. Dadkan Al-Shabaab ay dileen ayaa magacyadooda kala ahaa Cali Cabdi Kaynaan oo ahaa guddoomiyaha waaxda maaliyadda degmada Beled Xaawo, Xuseen Raage guddoomiye waaxeedka degmada Beled Xaawo iyo Xabiibo Cabdiraxmaan Cali oo iyana sidoo kale guddoomiye waaxeed ka ahayd gudaha degmadaasi. Dilka dhammaan mas'uuliyiintaasi waxaa mas'uuliyaddooda sheegtay Al-Shabaab. Waa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo oo Shabeelle ay la xiriirtay ayaa sheegay in Howlgalladii saakay laga sameeyey xaafado ka tirsan magaaladaasi in lagu soo qabtay tiro dhalinyaro ah, kuwaas oo haatan ay baaritaana ku socdaan. Si kastaba ha ahaatee, bartamihii sanadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda nabadoon caan ka ahaa magaalada Beled Xaawo, kaas oo gurigiisa lagala baxay islamarkaana meydkiisa laga helay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa goordhow ku wajahan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi horedhac u ah ra-iisul wasaaraha oo uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda ku sugan magaalada Marka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa socdaalka uu ku tegayo magaalada Marka waxa uu qeyb ka yahay socdaal uu ku marayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo horey u booqday gobolada Baay iyo Bakool. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo kala duwan la qaadan doono bulshada ku dhaqan magaalo xebeedka Marka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Guuleed Cumar Xasan ayaa mar kale warkan eegaya.
Duqeyntan oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacday qeybo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe ayaa si gaara la sheegay in lagula beegsaday xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Diyaarad dagaal ayaa ugu horreyn waxa ay duqeysay xarun la sheegay inay ku sugnaayeen xubno sarsar oo ka tirsan Al-Shabaab kuna taala degmada Jilib, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay duqeynta iyo weliba xubnaha halkaasi ku sugnaa. Degmada Bu'aale ee ka tirsan isla gobolka Jubbada Dhexe ayaana la sheegayaa in diyaaraddaasi mar kale ay duqeyn halkaasi ka fulisay, waxaana la sheegayaa in xarunta lala beegsaday duqeynta ay ku taala Bu'aale inay ahayd xarun lagu tababarayay dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab. Ma jiro wax waroo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan wararka la xiriira duqeyntaasi ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe iyo waxaa ka jira in xubno ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaasi ka kala dhacay magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale. Sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda weli faahfaahin buuxda maysan ka bixin, marka laga tago saraakiil si hoose u sheegay in jiraan duqeyntaasi in lagu dilay xubno sarsaroo ka tirsanaa Al-Shabaab. Inta badan diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka fuliyey qeybo ka mid ah gobollada koonfurta dalka Soomaaliya. Duqeymahaas inta badanna waxaa mas-uuliyaddooda sheegtaa dowladaha Maraykanka iyo Kenya.
Israsaaseen khasaare geysatay oo u dhexeysay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacday duleedka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan inoo haya.
Israsaaseyn kooban ayaa dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Israsaaseyntu waxay ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada dagaalamay waxay ka kala tirsanaayeen booliska iyo nabad sugidda dowladda Soomaaliya. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhaawacmay, sida ay dadka deegaanku noo xaqiijiyeen, kaasoo lagu dabiibayo gudaha magaalada Dhuusamareeb isbitaal ku yaala. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ku baxay goobtii isku horimaadku ka dhacay, kuwaasi ku guuleystay inay ciidamadii kala qaadaan, jawigana ay caadi kusoo celiyaan. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ammaanka magaalada Dhuusamareeb u adkeeyey, iyadoo iminkana jawigu uu yahay mid caadiya oo ay dadku ka adeeganayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo aan la hadlay ayaa sheegay in magaalada jawigeedu iminka uu fiican yahay, islamarkaasna la xaliyey shaqaaqadii dhex martay ciidamada ka wada tirsanaa dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanku waxay sheegeen inay cabsi soo food saartay kadib markay arkeen ciidamada dowladda oo ayagu rasaas isku weydaarsanaya gudaha magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa dhowaanahan waxaa la geeyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya si ay uga qayb qaataan sugitaanka amniga caasimada Galmudug oo doorashada Galmudug isku diyaarinaysa, iminkana shirka dib u heshiisiinta uu ka socdo. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Warbaahinta Sacuudiga ayaa ku warantay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ay weerareen dabna ay qabadsiiyeen laba warshadood oo kuwa shidaalka ah oo ay leedahay shirkadda dowladda ee Aramco. Muuqaalo laga soo duubay goobaha ayaa muujinaya olol iyo qiiq ka kacay shirkadda Abqiiq oo ah warshadda ugu weyn dunida ee saliidda sifaysa.
Weerarka labaad oo ay qaaday diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa isna lagu ekeeyay warshadda shidaalka ee Qurays ee dhanka galbeed ee Sacuudiga. Dabka ka kacay labada warshadood waxaa haatan xakamaysay dowladda, sida ay ku waramayso warbaahinta dowladda. Dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen ee Iiraan ay taageerto ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, ayaga oo kuwan kuwo kale oo ka horreeyana horey loogu eedeeyay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu kala hadlay in dalkiisu uu ka iibsado Mareykanka sawaariikhda difaaca ee Patriot, inkasta oo Turkigu iibsaday gantaalada S-400 ee Ruushku farsameeyo. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Erdogan ku caddeeyey in heshiiska haloosiga ah si faahfaahsan uu kala hadli doono Trump marka uu New York u tago ka qaybgalka shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.